Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daafuray kala fadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaana madaxweynaha ku helinaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbadiisa dastuuriga ah ee furitaanka kala fadhiga baarlamaanka, ugana hadlay shaqooyinka iyo sidoo kale dowladda Puntland u qabsoomay intii u dhexaysay labadii kala fadhi iyo sidoo kale qorshihiisa hortabinta leh ee dowladda. Munaasabadda waxaa ka qaybgelaya gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Mudane Ismaaciil Maxamed Weersame, golayaasha dowladda iyo saraakiisha iyo madaxtooyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale kan degmada Garowe, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan caasimada Puntland ee Garowe.
Oo diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta leh oo ay ugu waaweyn ay yihiin amniga iyo gurmadka abaaraha. Mudanayaan iyo marwooyin, 11-kii Sebteembar waxaa ka qayb galay shir wadatashi madasha wadatashiga qaranka dowladda federaalka iyadoo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha. Waxaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay warmurtiyeedka midaynta gurmadka abaaraha, la dagaalanka argagixisada, dardargelinta wadahadallada Somaliland, wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee labada heer, xaqiijinta xasiloonnida siyaasadda oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarraynta xeerarka dalka oo ugu mudan yahay dastuurka. Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweynaysaa ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya iyadoo lagu dhaqmayo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u deggan. Sidaa daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah iyadoo loo dhan yahay lana dhowrayo shuruucda dalka. Mudanayaal iyo marmooyin, aasaaskii Puntland ilaa maanta nidaamka dawliga ah ee maalinba meel buu soo joogay, walow ay jiraan waxyaalo badan oo laga midho dhaliyey, balse waxaa jiray hal shay oo xudun u ahaa axdigii bulsho ee lagu heshiiyey 1998-dii, kaas oo ay ku caddayd in 3 sano gudahood lagu gaaro hannaanka xisbiyada badan. Sida aad wada ogsoon tihiin, yoolka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xukuumaddu wuxuu ahaa isbeddel siyaasadeed oo laga hirgeliyo Puntland 2019, 2024. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii uu ka dhici lahaa Puntland isbeddel siyaasadeedkii aanu soo sahminnay oo dhab ah lana taaban karo, kaasoo ujeeddadiisu tahay in talada dalka dib loogu celiyo, in talada dadka dib loogu celiyo, Puntlandna laga hirgeliyo hannaanka dimuqraadiyadda. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa soo idlaaday geedigii koowaad ee doorashooyinka golayaasha degaanka oo laga furay hayaankii dimuqraadiyadda degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Haddaba xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha degaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii. Waxaa xusid mudan in ay guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka TPEC ay u diyaarsan yihiin agab, xirfad iyo farsamo ahaan, ayna bilaabeen kuurgalka wacyiga iyo qiimaynta xaaladda qabsoomidda doorashada. Si la isula qaato doorashada loo dhan yahay, waxaa kulamo la yeelanay sagaalka urur siyaasadeed, guddiga TPEC iyo bulshada rayidka ah. Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay sidii ballantuna ahayd, aan rajaynaynaa ugu dambayn birri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay u soo gudbisay qaybteeda, waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.